Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qurux badan meel walbo adduunka daafeed ay ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Asxaabteeda, waxaan kasoo turanaa baasta inaba caadihan loo kariyey, si casriya loo kariyey, maasha Allah. Digsiga ayaan cusbo waxyar kusoo darsaday. Baastadan karinayo waa nus kiilo, familkaada ku xiran tahay. Waa inoo soo kartay asxaabteeda, zaaid uma karinin, laakiin waa miiraya. Markaa miiro kabacdi waa biyo ra'siinaya, insha Allah. Ila socdo wanaagsan. Inaan dhaqo aan jeclaystay asxaabteeda, adiga haddaa rabin oo ka boodi kartaa. Dhinaca kaleeta asxaabtayda, digsiga dabka ii saaran waxaan kusoo darsanayaa saliid subag lo-da. Saliidda caadigna waa isticmaali karta, 2 qaado camal ayaan kusoo darsaday. Waxaa kaleeto ku xijinayaa waa bur 2 qaado. Si fiican ayaan u walaaqayaa. Intaas kadib waxaan soo qasay 2 koob oo caano booro. Inyar inyar ayaan kusoo darsanayaa. Waa inaad si fiican kuuskuus kulli ka bixisid. Markaan waxaan sameynaa cabaar, waa inaan walaaqo. Ujeedaan soo maaha? Waa in yar in yar ayaan kusoo darsanaya caanihii. Caano caadigana waa isticmaali kartaa, wax dhib ma jiraan. Cabaar ayaan soo walaaqayay asxaabteyda, kuuskuus kulli waan ka bixiyey. Caanihii kulli aan kusoo shubanaya hadeertaan. Dhinaca kaleeto asxaabteyda, waxaan soo qasay xoogo yar, nus qaado camal oo warango iyo xoogo yar caano ayaan kusoo darsanayaa. Cusbo far iyo suul ayaan kusoo darsaday asxaabteyda. Waxaa kaleeto optional waxaa waaye waa basal iyo barbarooni asi yar usoo jartay, optional waaye, haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Waxaa kaleeto laga maarmaan waa farmaajo ama cheese mozzarella saa u taqaanid. Afaarahan waxaan lahaa bechamel sauce, maasha Allah, macaan waaye, zaaid zaaid macaan uu yahay. Si fiican ayaan isku dhexgelinaya cheeseka. Waa inoo diyaar bechamelkeeni, saa u jeedaan cheeseka saa u jijiidmaayo. Baastada ayaa geb ku siinaya, si fiican ayaa isku dhexgelinaya bechamelki iyo macal adduunkii macal farmaajihii ayaa si fiican u dhexgelinaya baastadii. Waa inoo diyaar, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa casho yar oo qurux badan oo isku dheeli tiran oo macaankeeda laga sheekeyn karin. Cheeseka isticmaala kaas waaye. Waan baxsanaynaa baastadeeni, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmaha uga soo tuur, familka uga soo tuur. Waxaan ku dhahay faarahaneyto caadi ma ahan, 100 iyo 100 waaye, maasha Allah. Waxaan kor ku shubayaa waa basal baar. Dhinaca kaleeto asxaabteeda, meesha waxaan kusoo diyaarsaday waa malaay kalluun. Si fiican ayaan usoo dhaqay, waan soo qalajiyey. Xoogoo yar oo saliid ayaan kusoo shubtay iyo xoogoo yar oo xawaajiyaal kala duwan, filfil shiidan, xoogoo oo maraq digaag, xawaaji kaari, xawaaji isku dardar iyo xoogaho cusbo. Si fiican ayaa isku dhexgelinayaa. Waxaan ka hilmaamay, waxaan ka booday huruudda, xoogo yaraan kusoo darsaday. Waxaa kaleetoon jeclaysta inaan ku darsado waa hal xabo ukun. Ukun haddaa rabin waa iska dhaafi kartaa. Waxaa kaleetoon kusoo darsanaa asxaabteeda, saa ujeedaan, waa hal qaado oo warango iyo hal qaado oo bur. Marka waxaan sameynaya waa isku dhexgelinaya si fiican. Markaan isku dhexgeliyo kabacdi waan iska daboolayaa, 2 minutes camal ah meel iska dhigaya. Asxaabteeda, dhinaca kaleeto saliidda dabka ii saaran waa iisoo kulaatay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, saa ujeedaan. Malaydaan karsanaynaa. Dabka waxaan sameeyey medium ayaan ka dhigay, ha ku dheeraynin dabka, wuu kaa gubanayaa. Waa inoo diyaar kalluunkeeni, maasha Allah, golden brown qurux badan kusoo baxay. Dabkan ka saaraya.
Baastada bashameelka haddaa rabtid, malalayda ama kalluunka ku cuni kartaa, ama waxaad samaysan kartaa maraq yar isku dheelitiran ayaa karsan kartaa, ama chicken, wuxuu diidaa malahan. Choiceka adaa iskale, qof walba choice uu leeyahay. Saanaan jeclaystay, asxaabtayda, malalaydan ku cunayna insha Allah baastada. Tii labaad ayaan kasoo saaraya dabka, waa inoo diyaar, maasha Allah. Saa ujeedaan, dahabi qurux badan kusoo baxay. Asxaabta naga soo biirtay channelka, waxaa idinkugu soo dhaweynaya gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Waxaa idinka codsanaysa xishmad leh inaad subscribe-ta iyo like-ta ii saartaan, gambaleelka sii furtaan oon ka dhigtaan, si mar walba video muuqaal cusub soo saaro si dhaqso heshiin. Idinkoo raali ah gudaha gala, wax badana ka faa'iidoontina rajeynaya insha Allah. Haddii hore nala joogi jirtay, thank you baan ku leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Farxad iyo caafimaad ku noolaada meel walbo adduunka daaficda ka joogtaan. Cashadeena qurux badan saan kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intii haysanin Ilaaha siiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo, Ilaah u ziyaadiyo, aamin yaa rabbi. Ilaa waqti kale ku kulmi doono video kale qurux badan sidana camal, hadduu Allah subxaana watacaala ka raali noqdo. Khayr badan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.